Dal wal oo adduunka ka jiraaba dhibaata way ka jirtaa. Xasiloona dirhaani gobol way ka dhacdaa. Qaar duufaanaa ka dhaca, Ilaahay inooma keene. Qaar way ololayaanoo dabbaa ka qarxa, Ilaahay inooma keeno. Dal walba meel dagaal ka socdo laysku khilaafsan oo jirtaa. Innagana wixii khilaafada jira kuwaas bay la mid yihiin. Waxay la tahay khilaafaadka jira waynu damin karnaa, insha Allaahu waynu damin doonaa, laakiin inaga duwi maayo oo inaga jeedin maayo himiladeenna iyo qorshaheenna fog ee ah inuu dalkeenna hore u marino dhinac walba. Hadday tahay dhinaca in noqdo qaran jira oo caalamka mida aqoonsi hela, inaga duwi maayo. Dagaal kasta oo laynala gala taa inaga duwi maayo. Horumarkeenna dhaqaale iyo inuu ummaddeena kor u qaadnay inaga duwi maayo. Cid kasta oo qaldantay, cid kasta oo khilaafka iyo maaragtay dhibaatada ka timid ay khalad u dhacday ama faham darro oo ka soo noqonaysa oo u baahan in laga wada haddana, diyaar baynu nahay nabad in lagu xalliyo wax walba. Mar walba waayo arag baanu u nahay hadday dhibaata dhacdo inaan la sii kordhin, halkeeda lagu qabto intii suurtagala. Markaa fidmawalaha iyo ninka dhibaato wada waana maqli waaya, inta kale ayaa qaranka ilaashan doonta. Maanta sanadkan xukuumaddan 2 sana loo kordhiyey, 7 bilood baa tegay, tii sideed baa socota. Hawsha ugu weynna horta la qaran ahaan waxa weeye labadaa sane la kordhiyey inaanu labadii doorashaba ku qabanno. Xisbiyada wakhtigoodu uu dhacay, xisbiya ka ururo kalaa samaysmoo diyaara, xuquuq bay leeyihiin. Talada dalkuna waa siyaasadda iyo axsaabta iyo doorashooyinka in la galo oo talada la wadaago. Haddii la waayo, muran iyo isqabsi iyo meel hoosena ku noqonayna. Sidaa darteed qofna inaga duwi maayo labadaas sano labadaa doorasho inaynu qabanno oo kii dadku ay doortaan uu ina hogaamiyo, kii doorashada laga helaana uu miyir qabo. Dhibaato kastaynu qabno, mid dhaqaale iyo mid cimilo iyo khilaafaadka jira, waa inaanay naga leexin himilada koowaad oo ah labada sana in doorashooyinkii la galo, hogaamin cusub 5 sano dambe noo bilaabanto, si aynu nabadgelyo ugu sii soconno. Shicib iyo xukuumad iyo cid waloo aqoon laba waxaan ka codsan inaynu taa wada gutanno. Qofkii naga qaldamana aynu waanino, suluxu ku dayno. Haddii Ilaahay noo soo hadeeyo wanaagsan, hadduu diidana dhinac laga wada maro. Aad iyo aad baa marnaad mahadsantihiin.